Kusoo dhawaada daawadayaal warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in lagu xadgudbay maxaabiisteeda ku xiran magaalada Laascanood. Hay-adda ICRC oo booqatay boqolaal ka mid ah maxaabiista ciidanka Somaliland ee ku xiran magaalada Laascanood. 300 oo macalimiin Kenyaan ah oo sababo amni u diiday in ay kasii shaqeeyaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro aan wax siyaasad iyo dhaqaale ah aan laga raadin karin. Ku dhawaad 20 qof oo ku dhimatay colaad ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Afar injineer oo loo xiray khasaarihii ka dhashay dhismihii ku dumay degmada Howlwadaaga maalinkii shalay. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo sheegay in dhaqamada Al-Shabaab ay yihiin kuwo ka fog Islaamka. Aynu ku horeyno. Somaliland ayaa sheegtay in lagu xadgudbay maxaabiisteeda ku xiran magaalada Laascanood. Somaliland ayaa sheegtay in si arxan darro ah loola dhaqmay askarteeda dagaalkii Jimcihii hore lagu qabtay ee ku xiran magaalada Laascanood. Qoraal lagu baahiyey mareegta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in baraha bulshada ay qabsadeen sawirro iyo muuqaallo muujinaya askarta oo dhibaato loo geysanayo. Maalmihii lasoo dhaafay, muuqaallo iyo sawirro muujinaya askar Somaliland ah oo si daran loo jirdilayo oo qudha laga jarayo iyo meydada la bahdilayo ayaa lasoo geliyey baraha bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka. Somaliland beesha caalamka ayay ugu baaqday in ay arrintan ka hadasho oo ay qolada maxaabiista haysata ay u sheegto in ay ula dhaqmaan si waafaqsan sharciyada caalamiga ah. Gudoomiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, ayaa dhankiisa sheegay in maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmay. Maxaabiistii la qabtay waxaa la isla gartay in si wanaagsan loola dhaqmay, waxaana filaynaa in ciidamada amniga iyo kuwa jeelashu in ay ilaaliyaan amniga maxaabiista, ayuu yidhi Aw Cali. Dhanka kale, Garaada Mukhtaar Garaada Cali Buraale ayaa isna bartiisa Twitterka ku sheegay in ay jiraan dad duubaya muuqaallo aan qalbiyada iyo indhaha aan u fiicnayn. Halgankii waanu ku guul daraysanay, ciidamadeenii guusha ay inoo soo hoyeen waxaa ka daba yimid kuwo duubaya muuqaallo isha iyo qalbiguba diidayaan. Ogow in muuqaal kasta uu la mid yahay madfac ama hoobiye nagula soo tuuray, ciidanka lagu soo tuuray, magaalada lagu soo tuuray, ayuu yidhi garaadku. Dagaalkii Jimcihii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ayaa Somaliland lagaga saaray saldhigyo muhiim ah, iyadoo laga qabsaday gaadiida, hub iyo maxaabiis.